Dhibka aad soo marteen oo aad ka taariikhayseen colaadda dhacday intay la eg tahay, colaad kala geysay walaalo, wiil iyo aabbo, xigta iyo sokeeyo badan, colaad keentay in is arag iyo salaan la waayo, colaad keentay in la kala maato, colaad keentay in wax la kala tirsado. Waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa inaan halkan isugu nimid. Maalintii aan Xeraale joogay oo aan shacabka reer Xeraale la hadlayay, waxaan idhi waxaan rabaa in la heshiiyo intaa inta jooga Xeraale. Waxay muujinaysay rabitaankeygu intuu la eg yahay. Waxaa kaloo muujinaysay inaanan aada u ogeyn taariikhdii iga horreysay oo arrinkaas isagaa la xiriirtay. Kadib waxaan bilownay inaan dad idinka idinka mid ah gooni gooni ula xiriirno, qaar inta aan ku arko, qaarna aan ku arko magaalada Muqdisho, qaar guddiga dib u heshiisiintu ay arkaan ay ka shaqeeyaan, qaar wasaaraddu ay aragto, qaar xildhibaanadu ay nagala shaqeeyaan, qaar wasiir Saadaq, qaar wasiiro kale, wasiir Mursal, rag kale ay ka mid yihiin, iyo dad badan oo idinka idinka mida odayaal isxilqaamay. Markii dambe waxay soo gaartay in aan caawa halkan isugu nimaadno annagoo reer Xeraale iyo reer Huurshe iyo reer Dhuusamareebe, reer Xamar kulligeen wadaa oo isugu nimid colaaddii raagtay inaan soo afjarno. Sababtaan isugu nimid waxay tahay horta inaan kulligeen muujinay rabitaan. Rabitaankaasna waxa uu yahay inaan ka shaqeyno si caruurteenna Huurshiya Xeraale jooga aan isu gudbi karin, ama kuwa intay Xeraale joogaan isu gudbi karin, ama dadka halkan joogo guryahooda Xeraale ku yaalliin oon tegi karin, inaanay dhaqankeennana qayb ka ahayn, diinteennana qayb ka ahayn. Kuwa dhibku ku dhacay waxaan aaminsanahay waa inay jiraan kuwo u soo gurmada, annagaana nala rabaa inaan idiin soo gurmano. Wada hadalkan caawa odayaal badanaa ila jooga oo guddigu uu ka mid yahay iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo ugaasyada iyo cid walba, laakiin wada hadalkan waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu dhaco dhibkii dhacay inaan xallinno, colaaddii jirtay inaan soo afjarno, xuduuddii la dhigay inaan qaadno, wixii la isu qabay inaan daaweyno, bog cusub inaan furno. Caawa meeshaan waxa aan ka samayno waxaa ku xiran mustaqbalka wiilka iyo gabadha Xeraale iyo Huursho jooga. Meeshaan waxaan ka samayno waxaa ku xiran taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Gabaraa caawa dhalatay, wiilaa beri dhalanayo hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu ama colaad ku noolaado ama farxad iyo barwaaqo ku noolaado, inuu naxdin ama farxad ku noolaado, sida aan annagu u dhaqanno caawa ayaa ka jawaabaysa. Xalay waxba kama qaban karno, caawa iyo berri ayaan awood u leenahay inaan wax ka qaban haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo berri. Hawshan iyada ah dowladda federaalka oo dhan oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo anigu aan ku xigo iyo inteena kale, waxaan rabnaa gacan buuxda inaan idinka siino inaan soo afjarno, geed dheer iyo geed gaabanna inaan u fulno.
Laakiin waa soo raagtay, waa bislaatay. Caawa annaga isu naxmayna keliya, carruurteennaan u naxaynaa, sharafkeennaan u naxaynaa, mustaqbalkeennaan u naxaynaa, karaamadeennaan u naxaynaa, wejigeennaan u naxaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan ka tirtirno dhibkaas isaga ah. Si aan uga tirtirno, qof walba waa inuu aqbalaa xanuunka gudihiisa ku jira. Waxaa ka weyn xanuunka iyo mustaqbal xumada waxaanay ku reebaysaa ilmaheenna, kuwa hadda yaryar iyo kuwa aan weli dhalan. Anigoo ra'iisul wasaarihiinni ah oo aad ii wakiilateen inaan dalkiina u adeego ayaa idin codsaday inaa ii timaadiin. Waa ku mahadsantihiin labada dhinacba inaa aniga iga aqbasheen, abaalna weynna waa idinkaga haya. Anigoo ra'iisul wasaarihiinnii ayaa codsi kale soo jeedinaya oo ah fadhigan inuu tanaasul ku salaysnaado. Ilaahay ayaa kulligaan ajir naga siinayo. Wax walba oo tabashaa oo labada dhinac jirtay waxaan rabaa inaan intaan ka wada hadalno kulligeen aan tanaasulno, isu tanaasulno, aan ogaano berri inay caawa ka fursad badan tahay. Anna aan idinkala shaqeeyo si aan ugu hubsanno meesha aad rabtiin. Khibrad iyo aqoon odayaasha ayaa u jooga halkan oo fadhiya, laakiin dowlad goboleedka Galmudug dowlad midaysan, dowlad goboleed midaysan oo cid walba qayb ka tahay ma u dhismayso inta wiilasha iyo gabdhaha Xeraale iyo Huursho jooga ay kala baqayaan. Inta qof xanuunsada habeenkii saqdi dhexe haddii loogu gargaari karo Xeraale iyadoo Huursho joogto aan la keeni karin, inta laba qofoo walaala aanay is arki karin isbuucyo iyo bilo iyo sanado, colaadaas waa qayb ka mida Galmudug, waa in lasoo afjaraa. Wax walba oo xoog lagu keeno, xoog in lagu haayaa la rabaa, saa ugu haysana dhibay keena, waa lagu khasaaraa. Sidaas daraaddeed wax walboo labada dhinac naga kala jira caawa inaan xal u helnaan rabaa. Sidii aan markii hore ii sharafteen ayaan hubaa caawana inaa ii sharfi doontaan. Waxaan anna idin ballan qaadayaa inaan idinla shaqayn doono, idin garab istaagi doono, idinla dhammaystiri doono. Rabitaanka laakiin iyo go'aanka dhinaciinuu jira.
Waa aqbalnay inaan heshiino, mudane ra'iisul wasaare. Hal qiso oo yar baan taabanayaa. Diinta Islaamka iyo mushrikiinta mabaadi'da ay iska waafaqsan yihiin oo shareecada Islaamku ay qabto waxaa ka mid ah asalka dadka. Markay culuum fara badan la baaray ayay waxay dhaheen culuumulfalagu qofku bisha soddonkeeda ayuu ama maalin ka dhashaa ama habeen. Qof labada munaasabood kulansadayna waa jiraa, sida Nabi Maxamed oo kale sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhaheen culuumulfalaga ayagoo ka soo saaray 3 habeen oo bisha ka mida waxaa dhasha qof la dhaho curiye. Diintuu doono ha haysto, xigmaddiisu waa dawo. Waxa ka yimaadaa waa dawo. Diintuu doono ha haysto, waa nolol, waa horumar, waa tanaasul. 10 beri oo bisha ka midana waxaa dhasha qof curiyuhu meeshuu wax u wado fahma. Bishii maxaa soo haray? 17 baa soo hadhay. 17-ka waxaa dhasha abtar, laa yaqra' walaa yaktub walaa yafham bishay. Aqlabiyadda caalamka ayaa iska leh. Meesha mushkuladda iyo khilaafku ka taagan yahay waxaa laandheera ah abtarka wax magartaha. Waxaan helnay curiyo Soomaaliya wixii lagu daweyn lahaa gartay, waa Khayre, waa ra'iisul wasaare Khayre. Maxaa lagu abaalmariyaa baa la yidhi. Xaggeebuu wax ka keenaa? Waxaa ku hareeraysan masiibo curiyaha.
Maxaa yeeley xaqa iyo baadilka, xaquna waa hal, baadilkuna waa sagaal. Xaqu sharaf ma heleen hadduusan sagaalka ka adkaan. Markii sagaal buurood kelimad xaqa lagu dul tuuro ayaa xaqu muuqdaa. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Taariikhdanadii usra ahaan waxaan ahayn, waxaa nagu dhacay midna kama sheekaynayno. Jawaabta caawa noo furan waxaa abaal u leedahay caawa, annagoo ku doonayna maslaxadannada, annagoo ku doonayna midda Ilaahay uu nafarayo, inaan isbadbaadinno. Waa halaagsanay, waxaa nagu dhacayna meel kale kama imaan, gacmahanagaan kaga shaqayna. Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiirin. Usro culummo ah oo taariikh leh oo la yaqaano baan ahay. Maxaan ku bedelnay? Camalkan baa ka fahmaysaa midhaha ka dhashay. Ma iska saaraya, anigu ka mid baana, waxaan ka mid ahay dadka nafsadoodu beenta ay u sheegtay, dadkoodiina ku halaagay, diintoodiina ku halaagay. Laakiin caawa maxaan leeyahay? Ilaahay waa kugu toobad keena. Ilaahay waxaan qaatay nabadda diintu ay amartay oo ummadda Soomaaliyeed lagu daweynayo. Intaa ra'iisul wasaaraha ayaa waxaan kugu farax gelinayaa, waxaa tahay nin madi ah oo keligii hooyadi dhashay, oo yaa madi ahaa? Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hooyadii iyo aabbihii awowgii midna waxma dhalin. Waxaa kaa horeeya buuro. Xeraale kaliya ma doonayno. Xeraale qaran Soomaaliyeed haddaan la helin, idaaro uu hoos tago, maamul quwad leh hadduusan helin, waa been, ma heshiin karo. Waa heshiinay carabkaan ka leenahay. Haddaan la helin system dawli ah oo leh maxkamadihii iyo garsoorkii iyo booliskii, haddaan la helin waa been weeye. Waxaan ku ducaynaynaa markii aan caafimaad qabnay, ducada nina naguma haysano, curad Soomaaliyeedna waan ahayn, culummadiina waan ahay, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Laakiin caawa waxaan sheeganno, curatada dhalashada lama kala qaado, nimankaa waa wada dhalan. Aniga Sheekh Yuusuf ina Xasan Maxamuud ina Faarax Maxamuud baana kala dhalay, laba saf baana caawa fadhinaa. U fiirsa mudane ra'iisul wasaare, ina Xasan Maxamuud baa Sheekh Yuusuf dhalay, anna ina Faarax Maxamuud baa i dhalay. Waa dhintay. Camalkuu ka tegay iyo Soomaaliya fiiri. 1948-dii buu jaamacadda aad aragtay Dhuusamareeb ku taalla falay. Kelimadda uu ku lahaa qarankii Soomaaliyeed muxuu ku lahaa? 36-dii markii laysu yimi, sideedii gobol min afartii ninoo laga saaray, isagaa shirgidoon u noqday. Wuxuu ku leeyahay dastuurka Soomaaliya kelimadda la dhaho dastuurku waa samaawi. Annagu dastuur baan leenahay, waa ku dhalanay, huwa alqur'aan. Toogashaa lagu xukumay. Waa taariikhdiisa ka mid taarikhda Sheekh Yuusuf. Waxaa looga fujiyey wax kasta oo aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka, dastuurkay ka mid tahay. Asagaa fikirkaa curiyey, waa ku dheeraaday, waan heshiinay, waa kugu karaamaynaynaa, qaran Soomaaliyeed baan kula raadinaynaa, ducaan ku raadinaynaa, waxaan ku raadinaynaa tadawuc, waxaan ku raadinaynaa carab, waxaan kugula raadinaynaa si dulliga iyo gudnimada looga baxo. Codsi aan soo jeejo, mudane ra'iisul wasaare, Ilaahay baa kugu ilhaamiyey in aad hooyooyinka Xeraale adoo la fadhiya. Oo maxaad uga jeedaa? Ma qalbigaagan ku jirnaa? Waxaad uga jeedaa ummad in la helo. Waa sidii Nabi Maxamed yeeli jiray markuu arko ducafada iyo hooyooyinka inuu la fadhiisto, mutakabiriinta markuu arkana uu ka dhicin jiray, dadku ka caban jiray. In siyaasiyiinta intay ka dhaadhacdo, siyaasiyiintanadu ma ceebaynayo, ay u gudubto la fadhiisigaagu aqalkanaga gubtay oo gumoobay, ood nagu noqnoqotid, ood fursadna siisid. Ilaahayna haydin guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaana la yidhi oo ra-iisul wasaaruhuna yidhi, waa qaadanay annagu nabad baan qaadanay, waa rabnaa, horna waa u rabnay, in badan hor baan u rabnay. Haatan wixii hore ka sokeeya, ra-iisul wasaare walaalkaya ah, awoodna u leh, haddaan annagu nabadda rabno, waxa naga dhiman inuu noo dhammaystiro noona sheegay, haddii Ilaahay ku ilhaamiyana awood u leh, yaa noo soo jeedshay caawa nabad inaan qaadanno. Haatan ka horna waxa ra-iisul wasaaruhu heli karo oo uus awoodda u leeyahay, dad aan u lahayn oo badan oo aan ka aqbalnay waa jireen inaan nabad helno oo aan qaadanno. Rabbina ma xugmino, haatan ka hor taasi ma ayan dhicinin. Sidaan kuwii hore uga yeeli jirnay si ka sii fucsan oo ka weyn baan ra-iisul wasaare kaaga qaadanay, waa yeelnay. Adinku walaalayaal soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada. Waxyaabaha lasoo maray carabka waxba uga dhifanaan mahayo.
Wax faa'iidaha ii keenahayaan baan jirin. Nabad baan rabnaa. Waxaan nabadda ku rabnaa waxaa ra-iisul wasaaruhu carabkiisa naga yiri. Waxaan kaloo nabadda ku rabnaa warkii Saadiq yiri. Saadiq hadduu nabad u yimid, waaba joogtaa nabaddii, wax kaleeta waaba joogtaa, iyadaaba iska timid. Marka hadalku wuxuu iiga dhow yahay, waa qaadanay, ra-iisul wasaare.
Ra-iisul wasaare, waana wacday, waana ku ajiibnay, waa nimid, waana nooga mahad celisay. Annaguna wicitaankii aadna wacday iyo waxaan hadda lagu gura jiro oo aad iyo aad iyo aad u qiimaha badan leh ood ku dhex jirto ayaan mahad gaara kaaga sii naqnay, kaagana sii naqaynaa. Codsigii aad naga noo soo codsatayna waa kaa aqbalay. Nabadda aad noo soo jeedisay oo qaata tiri, sida walaalhaya u aqbaleen baanu aqbalay, waa kaa aqbalay. Waxaanse sheegaynaa caawa u hor maaha soo jeedinta nabadda, caawa u hor maaha. In badan baa ka horreysay oo nabaddan la soo jeediyey. Meeshii la rabay bal inay gaadho daaye, waxbana ma shaqaynin. Meel ay la'aydba waxba haatan ka hor Alla kama dhigin. Waxaan tuhmaynaa ama ummaddu tuhmaysaa, khaasaan anigu aan kolley aada u sii tuhmayaa, soo jeedintaadu inaysan tii kaa horreysay la mid ahayn. Waxaan kaa rabnaa oon tuhmaynaa meel inaad gaarsiin karto, inaad meel gaarsiin karto ayaan tuhmaynaa, ay nalana tahay. Wixii adiga kaa horreeyeyna meel ma gaarsiin. Wax kastoy isku dayeen culummo iyo cuqala iyo dad kasta iyo beela iyo wax kasta, waxaan isku soo dayna ma jiraan, maba u dhaqaaqin. Adiga Ilaahay idankii waa ay kuu dhaqaaqaysaa. Ra-iisul wasaarihii qarankaa tahay, ra-iisul wasaarahayagii baa tahay. Inta ka dhiman baad ku dari kartaa, inta ka dhiman baad ku dari kartaa. Hadday hadal doonayso waad ku dari kartaa, hadday quwo iyo showka doonayso waad leedahay. Ee waxa maanta dhacayna kuma yimaadaan, waa annagaan iska soo hor jeedna oo hadda wuxuuna dhex yaalliin oo naloo soo jeediyey meesha la rabo ma gaarsiin karno, waana gaarsiin weyn, laakiin adigu waad gaarsiin kartaa. Waxaan kaa rabnaa nabaddii waa qaadanay, dar Ilaahay baanu qaadanay, waa kaa yeelaynaa, waa kaa yeelnay, waa kula shaqaynaynaa. Meesha ay jirto gaarsii, halka ay jirto gaarsii, shooko ku gaarsii. Ku gaari mayso wax kale, kuma gaarayso, soo jeedin ku gaari mayso, baryo ku gaari mayso, magaciisa ku gaari mayso, shan cad iyo calaacal iyo dowladnimay ku gaaraysaa. Gaarsii, haddaan gaarsiinayna faatixada noo maraata, wixii kaloo Ilaahayna siinayo iyo wuxuu noo bixinaya noo bixiya, laakiin waxaan kaa rajaynaya inaad gaarsiin karto, gaarsiinaysana haddii Alla yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa waa naloo hadlay, haddii siyaasad laga hadlay iyo haddii odayaal laga hadlay, haddii culimo laga hadlayba, si guud hadalkii Sheekh Shuuriya noo soo jeediyey baa noo dhacan. Kolley anuu wax ka qabaa si gaar ahna in muddo aana isku dayadii fashilmay, dadkii aada iskugu dhabar jabiyey baan ku jiray. In khaasana hadda ra-iisul wasaaraha Xamar imaada qeyb ka mida wadahadalka aan soo bilowne buu nagu yidhi, anigii niman aan ku jirno nabaddaas inay fura soo yeelata, annaga oo u hoggaansamayna tagnay. Haddana mar labaad Dhuusamareeb u imaadaa nala yidhi, nabaddii ra-isul wasaaruhuna yidhi, waana aan u nimid oo waa u soo jeednay, waa u soo jidaalnay. Insha Allahu tacaala, sidii raggii horeba yidhaahdeen, intii aniga ii ceel qabta ama aan dulmiyey ama iga eed sheeganaysa, Ilaahay hortiisa waxaan diyaar u ahay in aan ama dulmi bixiyo ama daweeye ama la fadhiisto. Intii aniga i dulmisana inaan cafiyaan diyaar u ahay. Si guudna halkaas meeshuu galo inaan wax ka shaqaynaan diyaar u nahay. Taas waa midda codka xagga yaga ah soo jeedintiisa.
Ra-iisul wasaaraha mar labaad waxaan ku celinayaa, arrintan waa arrin murugtay oo wakhti badan soo jiitantay. Wacdigii waanadu qalbiga qayb ka mid a way saameynayaan, balse waxay u baahan tahay boogadhay wax la yidhaahdo. Waxay gaartay in dad fara badan oo wada dhashay ku dhintaan, dad fara badan oo hadda fadhiya wiilashoodii ku waayaan, dad fara badan oo hadda joogahay ay walaalahood fara badan ku waayeen. Waxay u baahan tahay ra-iisul wasaare khayr lehoo duco qaba way haysataa in dulqaad iyo wakti loogu daro. Wasaaradda arrimaha guduhu wakhtiyada iyo barnaamijyada ay wakhtiga faraha badan gelisay oo natiijada fiican ay ka keentay, waxa ugu muhiimsan weeyaan dad aada u fara badan oo 100 qof ku dhow baa ku dhintay ama ka badan. Wax xal ah oo wax ka soo qaadana ma aysan yeelanin. Wax beri ku filan yahay ama ayaan yari ku filan tahay maaha, waa wax guddi heer qaran inta loo qabto oo fadhiya loo sameeyo oo maxaa lagu daweyn karaa la yidhaahdo oo wari waqti la geliyo u baahan. Waxaan codsanaynaa arrintaas waa yeelnay iyo waa yeelnay jawaabta ah qalbi fur maahane ficilkii ma dhalin karto ra-iisul wasaare. Marka annagoo ismaqlayna in arrintaas si rasmi ah oo ninkii xoog isbiday iyo ninkii miskiinnimo isku tuhmayay intaba kii dulmi wadana gacan lagu qabto, wanaaggii wacyigelintana gacanta kale lagu wado. Waan soo dhoweynayaa, waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.